Kadib hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in ardayda Puntland aan wax shahaadaha la sii doonin ilaa iyo inta ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah ee qaadayso wasaaradda waxbarashada. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi maanta jawaab ka bixiyey wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland oo sheegtay in Puntland intii ay jirtay imtixaankeeda ay qaadaysay iyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan Puntland ay ku heshiiyeen geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaaliga ah ee wasaaradda, iyada oo saldhig u yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirku waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in labada wasaaradood ay dhowr mar ku heshiiyeen in Puntland ay si madax bannaan u qaadayso imtixaanka ardayda deegaanada maamulkaas, dejinta iyo sixidda imtixaankaasi, islamarkaana deeqaha waxbarasho lagu bixinayo heerka kala sarreynta. Waxaana uu soo bandhigay heshiisyo dhowr ah oo ay galeen wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay jawaab celin ama caddayn ku saabsan halka ay ka taagan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee dowladda Puntland, waxbarashada Puntland, xiriirka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Horumarinta waxbarashada dalka waxay lafdhabar u tahay dhismaha qaranka, waxayna tahay mid ka madax bannaan qabyaaladeyn iyo siyaasadayn. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay laga soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020-ka oo noo qorshaysan inaanu qaadno. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah oo isna ku qodobays isna taariikhdiisu ahayd ama ku mudaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxane ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa ee laga helo caalamka. Labada wasaaradood waxay ku heshiiyeen raadinta, helitaanka iyo qaybinta deeqaha waxbarashada ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helo in lagu maamulo cadaalad iyo hufnaan. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 54aad waxaa dowladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afartaas oo qodob oo keliya ay u maamuli kartaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay intaas waa qodobo laga wada hadli karo. Qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh dowladaha ka tirsan dowladaha federaalka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaanu u caddaynay inay jireen heshiisyo fara badan oo dowladda Puntland waxbarashada iyo ta federaalku ay hore u galeen. Heshiisyadaas dhammaantood waxaa cad wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta federaalka in aanu ama ogeyn ama uu iska indhatirayo ama uu burburinayo oo uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan. Waxaan leenahay heshiisyadii hore loo galay iyo dastuurka dowladda Soomaaliya dhammaantood in la tixgeliyo. Waa yimaadeen halkan xafiiskan hadda aad igu wareysanaysaan baa lix ka mid ah metelayaasha aqalka sare ee Puntland ay halkan noogu yimaadeen. Fariinta tan iyo dacwada tanna way qaadeen, waxna way ka qaban waayeen.
Ilaa hadda marka sababtay ugu hadli la'yihiin maxay kula tahay adiga?
Waxay la tahay xildhibaanada jooga Muqdisho nooc kasta ahaadeen, ama federaal ha ahaadeen ama senator ha ahaadeen, ee jooga Muqdisho in aanay awood u lahayn ay ku gorgortami karaan uguna sheegi karaan Dowladda ay la joogaan ee federaalka in ay xuquuqdii ardayda tan iyo dalkani lahaayeen ay u raadiyaan waa ku dhaliilan yihiin.